Ciidamo fara badan oo ka tirsan xoogga dalka Soomaaliya ayaa saacadihii ugu dambeeyay waxay gaareen deegaanka lagu magacaabo Ceelbaraf ee ku yaala gobolka Shabeellada Dhexe, halkaas oo toddobaadkan lagu dilay askar ka tirsan militariga Soomaaliya. Ciidamadan iyo sidoo kale mas-uuliyiinta maamulka gobolka Shabeellada Dhexe ee gaaray deegaankan ayaa lagu soo waramaya inay gacanta ku dhigeen qaar ka mid a dadka deegaanka, kuwaasoo lagu tuhmayay inay ka dambeeyeen dilka askar ku dhowaad lix ruux ah oo ka tirsan militariga Soomaaliya, islamarkaana lagu dilay duleedka degmada Ceelbaraf ee gobolka Shabeellada Dhexe. Wararkii ugu dambeeya saaki aan ka helin waxay sheegayeen in dadka la qabtay ay isugu jiraan dhalinyaro iyo sidoo kale odayaal dhaqameed iyo tiro yar oo haween ah, waxaana ay sheegeen in kuwo kale lagu raajoogo, dhammaanna maxkamadda la saari doono kuwii ka dambeeyey dilka askarta Soomaaliyeed ee lagu dilay degmada Ceelbaraf deegaanada kale hoos yimaada. Ciidamo fara badan oo militariga Soomaaliya oo nabad sugid iyo sidoo kale militari ayaa saacadihii ugu dambeeyay waxay ku qulqulayeen magaalada lagu magacaabo Ceelbaraf, iyadoona xalay inta badan magaaladan la saaray bandow, maadaama ciidamo fara badan oo dowladda Soomaaliya ay ku wajahnaayeen, iyadoona guud ahaan ammaanka Ceelbaraf iyo sidoo kale deegaanada kale hoos yimaada lagu arkayo saakay militariga Soomaaliya oo baadigoobaya kuwii ka dambeeyay askarta. Wasaaradda gaashaandhigga iyo dowladda dhexe iyo siyaasiyiinta waaweyn ee dalka ayaa waxay si weyn uga caroodeen falkii askar ka tirsan militariga Soomaaliya oo gaaraya lix ruux lagu dilay duleedka deegaanka ama magaalada Ceelbaraf lagu yaqaano. Halkaasna waxaa dhalinyaradan ama askartan oo fasax kusoo qaatay maleeshiya hubaysan wadada u galeen, iyadoona qaarkood inta ay dileen muuqaalo ay ka duubeen kadibna lagu baahiyey baraha bulshada. Si weyn arrintan waxaa ugu carooday militariga Soomaaliya deegaanada ay kuga sugan yihiin gobolka Shabeellada Dhexe, waxaana arrintaas ay sababtay in ciidamo ka tirsan kuwa xoogga dalka Soomaaliya ay meelaha qaarkood ay gadood ka sameeyeen. Dadaalo kala duwan oo lagu baadigoobayo kooxihii ka dambeeyay dilka askarta ka tirsan militariga Soomaaliya ayaa ka socda gobolka Shabeellada Dhexe, iyadoona mas-uuliyiinta ugu sarreysa gobolkaas ay gaareen saacadihii ugu dambeeyey Ceelbaraf iyo deegaanada kale hoos yimaada. Sharcigana ay waxaana ay ballan qaadeen in sharciga ay marsiin doonaan kooxihii ka dambeeyey dilka askartaasi. Haddaba wixii warar ay kusoo kordho Hiiraanweyn ayaad ka daawan doontaan, daawadayaal.
Waxaan idiin wadnaa fariin farxad leh. IBS Bank oo mar walba u taagan qancinta macaamiisheeda, waxaanu kugu bishaaraynayaa qiimo dhimis ballaaran oo la xiriirta kaararka bangiga ee Visa Card iyo Mastercard. Ku soo biir dunida casriga oo qaado IBS Visa Card, waxaadna ku heli kartaa $5 oo keliya. Ka dhigo wehelkaaga IBS Mastercard kuna hel $3 oo keliya. Dhammaan kaararka IBS waxaad ku heli kartaa muddo ka yar 5 daqiiqo. Kaararka IBS waxay haystaan aqoonsi iyo oggolaansho caalamiya oo kuu fududaynaya inaad si sahlan oo ammaan ah ugu isticmaali karto dunida oo dhan. Si la mid ah waxaad lacag kala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo dibadda. Waxaad ku jaran kartaa tigidhada diyaaradaha, basaska ama tareenada. Waxaadna uga adeegan kartaa suuqyada caalamka oo dhan. IBS Banki waxa uu la gaar yahay qancinta macaamiisha 24 saac, waana bangiga keliya ee bixiya adeeg Visa Card guud ahaan dalka. Sidoo kalena waa bangiga keliya ee bixiya adeeg Mastercard dhammaystiran. Haddaba macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimistan aadka u ballaaran ee aynu kuu samaynay. Qiimo dhimistu waxay socon doontaa muddo cayiman ee booqo xarunta IBS ee kugu dhow oo hore u qaado kaarka kugu habboon.